Shirkii dib u heshiisiinta ee dhowaan lagu qabtay magaalada Kismaayo ee u dhexeeyey beelaha dega deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland ayaa waxaa si kala duwan aragtiyo uga bixiyey dadka qaxootiga ah ee ku nool dalkaasi Kenya, gaar ahaan Dhadhaab. Warkan ayaa waxa wariyaheenna Maxamuud Awees Maxamuud.
Shirka lagu heshiisinayay beelaha dega gobollada Jubbada Hoose ayaa wuxuu ku soo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Sidoo kale qaar ka mid ah culimaudiinka iyo waxgaradka xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya ayaa siyaabo kala duwan aga warbixiyeen siday u arkaan shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Haddaba qaar ka mid ah culimaudiinka ayaa TV-ga Somali Cable aga warbixiyeen siday u arkaan shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Kismaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirka ka socday maamulka Jubbaland. Ma garanaysaay meeshuu ku dhammaaday iyo meeshuu marhayo. Aad baan usoo dhaweynaa annagoo ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo meel walba. Aad baan usoo dhaweynaa, hambalyo hambalyo baan leenahay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ka imaaday Xamar ee uu ka mid yahay Korneyl Barre. Waxaan leenahay gacanta hawshinay ku jirtaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, khayr ku dhammeeya. Aad iyo aad wixii cadowahana wuu ka nixi, wixii magaranaysaa islaamnimada jecel iyo soomnimada jecelna way ku farxayaan, annagu waan ku faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aad horta magacaygu waxa weeye Maxamed Caabi Shire, guddoomiyaha xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta ee kaamuunka Dhadhaab. Haddaad wax iga weydiisay shirka lagu heshiiyey ee Kismaayo, waxaan u arkaa shir aan miradhal ahayn. Siyaabaha uusan miradhal ahaynna waxa weeye, magaalada Kismaayo waxaa dega beelo badan, beelaha badan oo deganna waxaa loo baahnaa in dib u heshiisiinta loo wada qabto, laakiin laba famil inay heshiiyaan anigu uma arko inay wanaag tahay. Waxaan u arkaa inay fadqalala tahay, waxa lagu heshiiyena ay been yihiin, aan run ahayn.
Salaad Maxamed Diini, waxaan ka mid ahay bulshadan joogta qaxootiga Xagadheer. Arrinta ka socota Jubbaland oo dib u heshiisiinta u horeyso, arrimo badan baa ka socda. Horta ninka hadda madaxda u ahana waa nin Soomaalinima ka muuqato iyo isu soo dhowaan. Markaan tusaale usoo qaato, maalintii dhoweed markii shirka lagu qabanayey Jubbaland, shirkii wadatashiga, nin walba calan buu la soo fadhiistay maamul goboleedyadii. Ninkii ka aruuriyuu ahaa oo yidhi annagu dad Soomaaliyeed baana, dhowr Soomaalina ma jiro, hal Soomaali baa jirta, oo dadkii ku reebay inay hal calan qaataan. Fakarkaas markuu soo qaatay aad baanu u taageernay annagu, waana soo dhoweynay. Haddana dib u heshiisiinta uu Kismaayo ka bilaabay, waxaan leenahay asagu horta waa ku wanaagsan yahay, gobollada kalena ha ku dayde, sida Jubbaland, baalkii Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jawharta hadda la dhisayo, ha ku daydeenoo ummadda marka hore dib u heshiisiin ha loo bilaabo, dadka hala walaaleeyo. Dadka dagaal baa soo muddo badan bay dagaalamayeen, muddo badan baa dhib ka soo dhex jiray, wax bedelay lama arko. Waxaa la yidhi maamul goboleed baa loo samaynaya, oo dad qorya isku haysta maxaa maamul goboleed loo samaynaya? Looma heshiisiin dadkii, gacmaha layskuma saarin, dhibkii dhacay lagama wada hadlin. Waxaa loo baahan yahay marka u horreysa dhibkii dhacay in laga wada hadlo. Markii dhibkii la xalliyo ayaa maamul goboleed iyo isjacayl iyo isku tanasul baa la heli karaa. Soomaali o dhanna waxau sheegayaa inay hal Soomaali tahay, laba Soomaali ma jidho. Calamadan laydiin kala sameeyey ee nin walba calal inta loo gooyey meel loogu xiray, Jubbalandaa lagu yidhaha, Puntlandaa lagu yidhaha, Galmudugaa lagu yidhaha, Koonfur Galbeedaa lagu yidhaha, Jawharland baa lagu yidhaha, wax ka jiraa ma jiraan. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waan kugu celcelinaya, waxaad qaran ku weydeen qabiil ku heli maysaan. Waxaa hadda ka socdaa gobollada Soomaaliya waa qabiil. Soomaali qabiil bay u dirdhay. Qabiilkii in laga daweeyaa la rabe maahane, in la sii badiyo oo lasii dab lagu sii shido lama rabin, oo qoysba meel lagu xiro. Soomaali waxaan kaloo ku daraya, federaalka Soomaali danu maaha. Soomaali waa qoys, waa hal qoys. Qoys ma la qaybin karaa? Waa maya. Su-aashu federalism daba ma ahan. Dad isku diina, isku coda, isku aabbiyo hooyo ay wada dhaleen, maxaa laga qaybinayaa laleeyahay gobol hebel iyo gobol hebel? Maba dhici kardho. Soomaali mid wey. Haddana midnimadii baan u taagannahay, midnimadii baana raadinaynaa. Cidda ku fakaraysa Soomaali la qaybiyo ma ka yeelayno, mana suuroobayso. Run baan idiin sheegaya, hadday ha waadha ha waadha, waqtigu ha dheeraada hadduu rabo, Soomaali waa mid. Federalism wax la yidhahna maba qaadanayno annagu. Waxaan nahay Dad isku qoys oo aabbihi hooyo wada dhalay, dad aabbihi hooyo wada dhalay ma qoys bay kala qaadan karaan? Luuqad ma kala lihin, diin ma kala lihin, wax nacayba naguma jiraan, wax dhibaataa naguma jiraan. Dadka siyaasiyiintaabaa abuuraya kala fogaanta Soomaalida. Dad Soomaaliya oo shacabahoo diirsan ma jiraan. Meesha la yidhaaho Bari iyo meesha la yidhaaho Laamo, Soomaalida deganu, qofka Laama ka soo tagaa wuxuu tagaa Bari buu tagaa, qofka Bari ka soo tagaa Laamuu yimaada.
Si kastaba haatee, qaar ka mid ah bulshada qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab ayaa aragtidooda ka bixiyeen shirka ku soo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, taasi oo lagu heshiisinayay beelaha dega gobollada Jubbada Hoose. Wa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.